Rabay waa kana. Insha Allah.
Halkan waxaan ugu samaynaynaa qor. Waxaan lagu bartay oo wax dila. Waxaan samaynaynaa qor inaan hadda saani waa bilow. Suuraddan qoray kuma ku eg oo lagu tababaro ciidamada. Hadda waxaan ku samaynay ciidanka qoris. Markii hubka aan moodayna ku gaarsiinayna waa qoran. Qaybo badan oo isugu jiraa meeshaan baashaani sideed qaybood ay ka kooban. Sharax baasha. Ya. Toddoba meelood ku qayb. Na tus labada. Na tus. Say ku taal labada na tus.
Halkan jeexid waay.
Miisas weeyaan.
Oo hadda wiilashan waa haddii ay noqdaan oo waqtigoodu dhammaado, niman muruqmaalay noqonaya, niman reerahooda biilaayo, wax walba ummadda faa'iido noqonaya. Waa wax loo baahan yahay, waa wax loo
Magaalada kuwa maqaasiin
waa gar, maasha Allah, iyagaa macallimiin sii noqonaya.
Waa soconaa, waa soconaa. Hal mar aruurso waxaa ayo sida buushka lagu baray. Kuwaani waa sariiraha nafariinta. Kadib markay nagu bateen maxaabiista,
Always horay kama.
Markii halkaan aan imaanaynay, maxaabiista waxay ku seexan jirtay hal taako iyo saddex. Markaasaa hal taako sax waxay isku bedeli jireen anuu cabaar aan taagnaado adugu. Waxaanu marka samaynay hawshaanaan loo adeegiyey taliyaha ciidanka asluubta Faysal Allah iyo Bashiir Maxamed Jaamac iyo anoo kaalmeynayno saraakiisha kolkaas oo yani la kaalmay. Sariirtu waxay yani faa'iido u tahay intii dhulka jiiftay oo kale haddana kor fuulay. Marka waa laba nafar iskor saaran.
Space badan bay baahan.
Aad iyo aad. Ayagaana gacanta siisay markii roobso kadib militariga halkaan uma rabtay hal dhowr guuto oo sare baasha annagaa u sameynay. Soconayay, kala baxayay oo isgelayay weeyaan. Albaabada ka wareeg ka baneeya oo ganjeelooyinku waa weyn. Waa kanaa hadda ka soo gelayna.
Xagga waa ganjeelooyinka oo nooc kasta, qalabka fargeetooyinka, mobeelada,
Waxaa
barosiinka, istaambooyinka.
Waa kuwa badda, qalabka badda.
Waxaa kale waa maxaabiist. Meeshaan salaam soo dhaweyn. Waa maxaabiista. Waa baroosinadii maraakiibta.
Qof walba, qayb walba bulshada ka mid shaqadeeda.
Haa,
Waa tii badda miyaa?
Kii baroosinka markabka waa. Kan waa kii bulkeetiga soo saaray.
Oo guri dhiski.
Haa. Way isdhex gelaya labadooda. Baagamuud agteena ma daawo. Qaybta jiifka.
Halka anaga lagu fiicnay. Middan anaga lagu fiicnay.
Waa lagu sii.
Adeeg waay.
Maya, waa alaab saad ah waaye. Waxaa loo sameynayaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Sareeye Gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaanu u samaynaynaa. Kuraasta hadda aad soo dhaafayday iyo sariirta tan iyo maxaa kaa galay armaajooyin badan, waxaasoo dhammaan guriga u sharaxaynaa. Maadaama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu yahay, baanu leenahay qaybta nooga aadan aanu ka xanaanaynaa carruurtiis ka soo hartay baan ka quruxsanaynaa. Marka insha Allah. Aawey almumika, aawey, aawey makiinadan? Kaale, may kaale adiga. Sharax.
Albaabka
Waxaan ku talagalnay maadaama dalkeenu dal dagaalo uu noqday, ummadda inaan ku dejino aroosyo u diyaarino. Ninku markuu qora qaadana aroos ayuu diyaarsado oo ummadda u joogo. Iska jir gadaal gadaal ha u dhicin. Soo baxay. Socod adigana socod. Maxaa qabanaysaa?
Sharax.
Maya, dhib male, caadi u sharaxday. Waata qaybteeda kale.
Albaabana way jiraan iyagana aan sameyno kuwa saacad weeye.
Maya, macallinkii waay. Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan.
Hal sano iyo
Laakiin wax waa baratay, macallin waa noqotay, nafsadaada iyo noloshaada waa maareyn kartaa haddaad baxdo si fiican. Waa sida loo baahan yahay.
Kaalay, walaah.
Waxaa waaye moobilada la saaraya waxay u isticmaalaan isheeg maqaayadaha loo isticmaalaa, dadka carwooyinka loo isticmaalaa. Waa kana maadi, waa kana
Albaabka
aluminium waa kaas, albaabka albaab waa
Annaga waxaan dhahnaa
Maya,
Hadda casriga cusub la keeno, waxaa alaabta qalabka la gashanaa.
Fadliga Ilaahay waa ilaahay shukriin baa.
Waa meesha cafeteria la yidhahdaa, waa meesha lagu diyaariyo quraacda ayaa loogu sameeyaa iyadoo la sameynayo.
Nairobi ku arkay la gadeeyay xagga armaa dhoofisaanba armaa idinka dhoofisaa.
Dalkeeni yaa burburayo, weli weli waa wadnaa oo waxaa gadanaya maxaa ganacsatada iyo mas'uuliyiinta. Waa bilow. Miisku waa miiska yarka oo kuraastan loo dhigo waay muraayadda. Ayadoo samaysan waa bilow halkan.
Sheekh, ninkan waxa waaye macallimiintu ka mid yahay. Haa.
Ilaahay rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, qofka muslimka ah cibro kama soo baxdo, islaamka ugama soo baxdo, isagoo muslim ah cibro ugama soo baxdo. Waxaa soo shaqaynaya shaqadooda cibaado kale, cibro kama soo baxdo ilaa maalinka qiyaama. Mid walba nuur bay u noqotaa. Nuur Allah kaaga yeelo, nuur Allah kaaga yeelo, nuur Allah kaaga yeelo. Waa arkaa, waa kaa, masha Allah.
Sheekh, ninkan waxa waaye macallimiintu ka mid yahay. Haa.
Ilaahay rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, qofka muslimka ah cibro kama soo baxdo, islaamka ugama soo baxdo, isagoo muslim ah cibro ugama soo baxdo. Waxaa soo shaqaynaya shaqadooda cibaado kale, cibro kama soo baxdo ilaa maalinka qiyaama. Mid walba nuur bay u noqotaa. Nuur Allah kaaga yeelo, nuur Allah kaaga yeelo, nuur Allah kaaga yeelo. Waa arkaa, waa kaa, masha Allah.
Sheekh, ninkan waa ninka madaxa meesha waa.
Haye, maasha Allah. Haye, dharkii baa la jaraa.
Marka
Maalinkoo dhan intaa la taagan yahay.
Macalimad waaye, iskana macallin waaye.
Tababar soo.
Waa u malaynaya. Maasha Allah. Wallahi.
Maalin qolo weydiisay ma aqaanina
Lama geli karo. Lama geli karo.
Dadka iska celi, dadka celi.
Telefoonada, telefoonada hay reeb telefoonada. Waryaa adiga irdaa ka fur telefoonka, reeb telefoonada. Telefoonada dhan reebo.
Keen adi telefoonka. Anu telefoonkaada keen.
Warkan jaamaca tahay waa kan war waa gacanta leed marinaya iska dhib.
Kii shiikha waaye bas ya.
War war nin kasta laga reebaa dhiibaya. Taliya gudbi ma telefoonada dhiib dhiib.
Inta kale keena haa.
Dhiib.
Waa kana mobile soo bixi saaxiibo.
Dib mobilka.
Saar mobile.
Wax kale maa wada.
War maya, kala nidaam waa kaamiradeena mobile kala nidaam waa shaqa mis.
Mobeeladee xoogaa.
Ka qabo, ka qaad nooniga.
Kan kii shiikha waaye bas. Kan basaa loo geliya. Kan kii shiikha waaye.
Kaaga miya bes wax kale ma wadin.
Inta kale banaanka u baxda.
Yaa tali macada.
Weri oo dhan banaanka u baxda. Sheekha ninka la socda maalinta kale banaanka u baxda. Ayaga dhana. Moobeelada maxay ku diidan inay reebaan? Dhiga hadda moobeelada.
Gal adiga, gal.
Bas problem ma iska dhaaf.
May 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 sheekha waay.
Ah, kii shiikha le waa bas. Dadka iska kala ilaali, dadka iska kala ilaali. Dadka mobilkan shiikha waxaanayn mid kale lama soo deegi karo.
Albaabka fur. Waa baaratee soo maa.
Open garay.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh, wabacd. Runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay maanta in aan dhex joogo dad runtii xorriyaddoodii aanan haysanin, in aan xeradoodii aanay xorriyadda ku haysanin, in aan anna kula jiro, hor taagnahay, la hadlayo, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xorriyaddiinnii si xaq ah, cadaalad ah, Allah idinkugu soo celiyo. Hadalku idinku badin maayo, waa ogahay harkan inama wada deeqayo, inta kale qolalkay ku jiraan oo ay ka dhegaysanayaan. Waxa keliya oo aan idin dhahayo waxa weeyaan wixii rasuulkeena Ilaahay, wixii Ilaahay uu ku yidhi dad madluumiin ahaa oo la dulmay oo cirdigoodii lagu dulmay oo la caayey, la bahdilay, uurkoodii murug la geliyey, ayaa wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina dhibkan lidiin geystay shar inuu idin yahay. Waa ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, gabadha shariifadda ayaa la yidhi nin bay la hadhay oo ay la seexatay, khiyaano qaran ayay samaysay, way sinaysataa la yidhi. Waa hadal aad u xun, munaafiqiin ayaa yidhi, bal dad dhow iyo dad dheer ayaa yidhi. Laakiin markii runtii cuqaashii iyo dadkii caqliga saliimkaa oo dhan uurkoodii murugtaa ay ka damqeen, ayaa la yidhi: ha u malaynina waxaa uurkiina murugta lagu geliyey, culayskaa laydin saaray, shayaadiini munaafiqiin warkaa ay soo tuureen, ha u malaynina shar iyo wax xun inay idin tahay, bal khayr bay idin tahay. Say khayr u tahay, say khayr u noqonaysaa? Cay lagu caayay, xirid lagu xiray, xorriyaddii lagaa qaaday, ubadkaagii lagaa soo kaxeeyey, shaqadaadii iyo ganacsigaagii lagaa xiray, halkan xabiska say ku noqonaysaa khayr? Say ku noqonaysaa? Eeg xabiibka sala Allah ku saliya xabiibkiina sala allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Waxaan la yaabay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay xaalka qofka mu'minka ah. Ma tahay mu'min? Uurkaagii iimaan ma ku jiraa? Haddii iimaan uu ku jiro, aad garanti ii siisid in aad mu'min tahay, anna waxaan garanti kuu siinayaa hadalka xabiibka sal slam in aad ka mid tahay dadka uu la yaaban yahay ee xaalkoodu khayrka yahay. Waxaan la yaabay xaalka ninka mu'minka ah ayaan la yaabay, maxaa yeelay eeg, xaalkiisa oo dhan waa khayr baa la yidhi. Shar iyo khayr wixii soo mara, ilaa insaanku labadaa unbuu maraa, imaa shar inuu maro, Ilaahay dhib iyo wax oo nafsaddu necab tahay, imaa khayr inuu maro, wax u dhexeeya male, labaduba khayr bay u yihiin. Ninna xaalkiisu shar iyo khayr khayr ma noqdo oo aan mu'minka ahayn. Allah, mu'minku waa ka duwan yahay wax kale, mu'minku waa culus yahay. Eeg, haddii khayr iyo nicmo, xorriyad, businessku u kala kaco, uu guursado, owlaaddu u dhalato, baariyaal noqdaan, roob u do'o, xooluhu dhalaan, nicmo xag Alle ka timid, haddii Ilaahay wax uun uu korkiisa yeelo oo uu ku dado, wuu ku shukriyaa, khayr bay u sii noqotaa. Maxaa wacay markaad nicmo Ilaahay, waxa maanta ina keenay waa nicmada Ilaahay oo aan ku kufrinaye, markaan ku shukrino waa saddexda shay. Eeg, waa laynoo kordhinayaa kow, waa laynoo dhowrayaa laba, waa laynoo daa'iminayaa oo joogtay noo noqonaysa waa saddex. Haddii dhib Ilaahay haynaga koriye, shar iyo dhib iyo nafsaddu waxay necab tahay haddii uu ku dhaco mu'minka, wuu ku sabraa, khayr bay u noqotaa. Haddana weligiin ma maqasheen mana aragteen insaan dhib intuu ku dhacay, la xiray, xabis la geliyey, reerku u dhali waayey, guur waayey, shaqo waayey, colaad iyo wax walba xun ku nool oo haddana khayr ay u tahay? Weligiin ma aragteen? Haa, diinta.
Teena ina siinaysa waa ninka mu'minka. Mu'minka xaal uu xun yahay male, xaalkiisoo dhan waa khayr. Iga hoo qisadan intaana laakiin qisada idiin sheegin, waxaan rabaa aayaddan uurkeena inaad gelisaan. Alla leeyahay yuu la hadlayaa? Saxaabadii buu la hadlayaa rasuulkaas, rasuulkii saxaabadiisa, oo uu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa aayad qur'aana. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibsanaysaan, nafsaddu dhibsanayso, xabis laydin geliyey, laydin dulmay, xoogaha dhib laydinku taabtay, wax xun noloshii kuu goys, jeebkaagu madhay, wax xun dhib inaad gaadid Ilaahay kugu taabsiiyo, oo weliba ah wax nafsadaada ay samaysay, gacmaha aan ku keensannay. Dhib ayaa laga yaabaa in uu ku daaro wax nafsaddu dhibsanayso, laakiin waxaa laga yaabaa shaygaas aad nacaysid khayr inuu ku yaha laga yaabaa. Shayna inaad jeceshahay, inaad maanta bannaan inaad joogtaan, inaad jeceshihiin, inaad guursatid jeceshahay, ubad badan lagu siiyo, lagu hodbiyo, laakiin shar inay kuu taha laga yaabaa. Nafsaddaa weligiin ha ku tiirsanaanina. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla yaqaana waxa khayrka idiin ah. War maxaa bisaa khayr idiin ah, idiin wanaagsan? Idinku waxba garan maysaan. Maxaa laidinka rabaa? Inaad ku raalli ahaataan xaalad walboo idin soo marta, inaad ku raalli ahaataan wax walboo Ilaahay idiin qadaro, ku raalli ahaataan wax walboo aad nasiib u heshaan. Maxaa wacayaa wax qadaraa Alle. Soo qaybta uu idiin siiyey noloshiinna waa in aad ku qanacdaan. War soo gar maaha? Iga hoo qisadan. Marka nin duuliye ah oo Masar ayaa la qabtay. Waa duuliye adduunku kala gooshaya, ubadkiisi hayst, shaqadiisi hayst, ladan raaxaysanaya. Ninkaa cadi quruxda badan maxaa lagu qabtay? Waxaa la yidhi de waa kii wadaadada akhwaankii xoogaha maaragtay yaa colaadda xaggaas ay dowladda maaragtay ay isgaleen oo la xirxiray. Marka waxaa la yidhi maxay? Waxaa la yidhi nin yahow adiga baaritaan maalin uu maray, jeebkiisaa kaar laga helay wadaad leeyahay. War adiga dowladdaabad u shaqaysaa, duuliyaa tahay, maxaa wadaadkan ku daba dhigay? Wadaadkan waaba wanted, waa la raadiyaaye, ileen waabad annagaabad noogu dhex jirtaa oo ninkanaad la shaqaysaa. Ninka calaacal, war maya, war sidaa maaha, war si walba yeel, adigu laxid. Waa la xiray, 9 sanuu xidhnaa.
Way socotaa.
Waagi hore wuu diidanaa xabiska, wuu calaacalayey, laakiin markuu xabiskii ka soo baxay ayuu hadlayaa oo uu shaqaynaya. Hadal waxaan idinkugu bilaabay, ha u malaynina xiritaankan iyo halkan xorriyadda laydinka qaaday, halkan aad joogtaan shar ha u malaynina. Wallaahi Ilaahay baa og waxa ay tahay. Idinka marnaba uurkiina shar ha u malaynina, bal Ilaahay wax wanaagsan baa laga fishaayay, khayr u maleeya. Ninkii wuxuu leeyahay 9 san, waa 60 jir taqriiban, wuxuu leeyahay 9 sanana wuu ku jiraa. 51kii isoo maray ee bannaanka aan joogay, ee aan adduunka u kala gooshayey, shaqaynayey, xorriyadda haystay, xaaskayga ilmahayga aan dhex joogay, wallaahi uma wallaahi waxaa iiga khayr badnayd 9kii sane aan xabiska ku jiray. Bal warkaa u fiirsada. Oo maxaa dhacay? Xabiska suu u khayr badan yahay, xorriyaddaada lagaa qaaday, shaqadaa lagaa qaaday, ilmihii baa lagaa qaaday, wax walba. See daartan dar afarta derbi ah ee aadan xorriyaddu sead ugu khayr. Wuxuu yidhi khayrku waa kan, idinkan inaad khayrkaa qabsataana laga meeshu iskama khayr badna. Daarahan iyo dhagxaantan, dhagxaanta bannaanka kama fadli badna, laakiin idinkaa la rabaa Ilaahay fadligii inaad intifaac samaysaan. Waa ka uu dhahayo waxaan ku xifdiyey halkan kitaabka Qur'aanka Kariimka ayaan ku xifdiyey. Maxaa yeelay awal jaanis ayaan u laa'aa, waan shaqaynayey, laakiin halkan waxa waaye shaqadii baa laiga kafaalo qaaday. Waa kana oo ciidamadii baa ii adeegaya ee ilaalinaya. Waa kana reerkiisii buu ka soo tegey. Waa aabbe, wuu u baahan yahay reerkiisii inuu nasto, waa ceroole, laakiin idinkuu idin dul joogaa, halkaasuu fadhiyaa. Wallaahi kursi janno ah oo buusha kuma fadhiyo, alwaaxuu ku fadhiyaa. Waa ka qoraxdii ila taagan, boorka indhaha ay ka galaayaan. Eeg, qur'aankii baan xifdiyey buu yidhi. Kitaabkii markaan dhameeyey oo uu hal sana 8 sana ay ii dhiman tahay, ayaan haddana sunantii kitaabkii axaadiistaan bilaabay. Kadibna toddoba lixda kitaab umuhaatu sita la yidhaahda ayaan xifdiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan u dhowaaday buu yidhi Ilaahay. Awl Ilaahay baan ka fogaa, Ilaahay baan wakhti u la'aa.
Maalinkiina waxbaan akhriyaa, habeenkiina ma seexdiyo, waan taagna oo Ilaahay baa hortiisa taagnahay. Uurkaygii iimaan baa galay. Awal nin fudud baan ahaaye waan cuslaaday. Kadibna eeg, wallaahi cibaado weligay ma samaynin, salaad ma tukanin, qur'aanna ma akhriyin markaan bannaanka joogay oo aan ku khushuucay ilaa 9kii sane xabiska aan ku jiray maahane. Macaankeeda ma helin ilaa xabiskaan ku dareemay. Salaaddu inay macaan tahay xabiskaan ku ogaaday. Cibaadadu inay macaan tahay oo ay xalaawadeeda in uurka laga dhadhaminayo xabiskaan ku ogaaday. Maxaa wacay? Markii hore waan ka fogaa. Wuxuu yidhi tacbiirtii iigu darneed, wuxuu yidhi intii aan bannaanka joogay waxaan ahaa mayd, 51 sano mayd baan ahaa. Waxaa Ilaahay igu nooleeyey xabiska dhexdiisa. Allah, maanta maxaad hadalkaas ka fahmaysaan? Waxaad joogtaan meel aad ku noolaataan, waxaad joogtaan meel aad Ilaahay kula khalwaysaan, kula koodaan, kula showrtaan, Ilaahay aad niyad fiican ku hor istaagtaan, yaa wax allaaliyo waxa aad doonaysaan aad ku weydiisataan, yaa ayaad maanta joogtaan inaad ku shukrisaan. Waayo xabis inaad soo gasheen oo halkan aad maaragtaa kula khalweynaysaan Ilaahay inaad ku shukrisaan waayo. Waa haddaad mu'miniin tihiin, waa haddaad mu'miniin tihiin inaad Ilaahay ku shukrisaan. Xabiska walaalayaal shar ma aha. Waxaa la xiray culimmadii ugu waaweyneed caalamka. Ibnu Taymiya xabis galay, maxaa yeelay dowladdiisiyaa daalimad ahayd. Waxay yidhaaheen caalim laga dambeeyo oo warkiisa la qaadanayaa tahay, noo fatwo oo waxyaabaha qaar noo fududee, dadka noo lugaha nooga xirxir macnaha. Soo ma garan? Kaan rabno inaan dilno, kaan rabno inaan dhacno, kaan rabno inaan dulunno, kaan rabno, noo fatwo. Laakiin nin ilaahiyan ayuu ahaa, wuu diiday Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yidhi cilmigan ma aha mid insaanka loogu fatwoodee, kan Ilaahay baa loogu shaqeeyaa, nafaf ayaa lagu dhisaa ee laguma dumiyo. Markaasuu diiday. Waxaa la yidhi marka haddaba sidaa hadday tahay warkii dowladda aad maqli weysid wadaad yahow, waa lagu xiraayaa. Mar waxaa loogu hanjabay waa lagu dilayaa, mar waxaa loogu hanjabay waaba lagu cayrinayaa oo dalkoo dhana lagaa musaafurinayaa. Jawaabtuu bixiyey dhegayso ninka caalimka ah ummaddoo dhan ka dambaysa. Wuxuu yidhi haddaad ixidhaan waa khalwo, Ilaahay baan la khalwoonayaa, culays badanna waa iga dejiseen ummaddaan u haayay, anigii Ilaahaya firaaqo isu yeelaneen. Allah, khalwa ayay ii noqonay xiritaankayga ee xabis ma aha. Haddaad i cayrisaanna waaba dalxiisoo dad kalaan baranayaa, ummad kalaan diinta u geynayaa, Dalmar ayaan noqonayaa.
Soo daa intaa soo fadhiistaan meel uma leexan karaan.
Fasiiruu fi lardi buu Ilaahay yidhi. Haddaad i dishaanna dilitaankaygu waa shahiid baan noqonayaa, kuwa ugu sarreeya Ilaahay agtii maalinka qiyaama noqonaya. Eeg xaaladahaasoo dhan waa intii loogu hanjabay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ya ayaa mu'miniintao dhan loogu hanjabaya. Idinkana intaasaad maraysaan haddaad mu'miniin tihiin, soo ma ogidin? Waa ku dhahayo waxba iga qaadi maysaan, jannatii fii sadrii, jannadayda aniga iyo raaxadayda halkaasaan ku wataa, damiirkayga halkaanaan ku wataa, iga bixin maysaan. Saddexdaas shayba waa ii janno kaad i marisaan. Allahu akbar. Marka xabisku ma aha maxay? Ma aha shar idiin ma aha, khayr bay idiin tahay. Waxaa la rabaa shaqada adduunyo ee hadda aan soo arkay, waa la ii soo hormariyey, qaybihii kala duwanaa ee lagu shaqaysanayey oo dhan baa halkaa yaalla. Waa dawlad waxaan soo arkay, wallahi waa dawlad. Kuraasta la samaynayo fadhiga, kuraasyada aroosaha, qolalka jiifafka la samaynaayo, albaabada iyo daaqadaha la samaynayo, yacni waa cajiib weeyaan, waa cajiib.
Iskoolka sawiro, iskoolka hore
Marka waxaasoo dhan ayaa lidin barayaa, noloshiinayaa lidin baraaya, inaad gacmihiina maashaanaa lidin baraaya, muruqiina inaad maashaanaa lidin barayaa.
ka dhaaf, ka dhaaf.
Halkan haddaad ka tagtaan, wallaahi waxaan u arkay, waxaan u arkaa, waxaan soo dhowaada, soo dhowaada. Kalaas ayay ka soo baxeen oo ay ku jireen runtii, buugaagtoodii bay wataan, dhar runtii qurux badanna way wataan. Waa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Culimadiinnii baa idiin timid, walaalihiina idiin yimid. Runtii waa jacayl idiin qabo waxa maanta aan idiin hortaaganna oo aan idinkugu qaylinayno. Soo dhowaada, Allah idin dhowre. Soo dhowaada, soo dhowaada, dembi dhaaf u soo dhowaada, soo dhowaada. Waa lay maqlaa soo maaha? Marka waxa aan arkay ee saaka la mariyey runtii waa warshad, waay dowlad ayaa tihiin.
Nooc farsamo ah oo hadda halkaa ka maqan runtii ma laha. Waa intii aad bulshada ugu adeegi lahaydeen, ku dhisan lahaydeen mustaqbalkii ummaddan, aad wax ugu qaban lahaydeen. Waa intii aad muruqiina ku maali lahaydeen. Intan waxaa la oo aanan heli karin kaa jaamacadda ka soo baxay, kaa doctooraha wata, PhD-ga brofesoorka ah, runtii wax uusan qaban karin ayaa halkan lagu qabanayaa. Qalinka wax waa lagu waayey, waad ogsoon tihiin. Waxaa lagu waayey dadkii markii xoog la geliyey, xoolo la geliyey, wakhti la geliyey, waalidku geliyey oo jaamacadihii laga baxay. Jaamacadihii qalin wax waa lagu waayey, xafiis waa lagu fadhiisan waayey, shaqo waa lagu heli waayey, maalin waa looga taajiri waayey. Waa kuwaana kulli dulsaar ayay dadkii jaamacadaha ku wada nool yihiin. Macadyada ka soo baxay waa dulsaar, reeray dul saaran yihiin, meelahay shaxaatamaayaan intooda badan. Marka maxaa ka horreeyey? Qalin haddii wax lagu waayey, bedil buu Ilaahay idin siiyey. Ilaahay siduu idiin jecel yahay eega, inaad muruqiina maashaan, dhalinyaro idinka dhigay, xoog buu idin yeelay, caafimaad buu idin siiyey. Maanta halkaa farsamaa taalla, waa farsamo wax ka maqan male. Runtii markaan arkayey waxaan idhi, wallaahi dawlad baa tihiin, wax walba idinkiibaa samaynaya. Guri dhan baad dhisaysaan oo daaqadiisii, kuraastiisii iyo albaabadiisii leh, jiifkiisii leh, sariir qurux badan baan soo arkay laleeyahay waxaa lagu abaalmarinayaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu abaalmarin. In la dejiyaa la rabaa, waa wax loo baahan yahay. Waxaa igu soo dhacay markuu walaalkeena taliyaha uu Cabdikariim uu sidaa ii sheegayey xadiidkii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tum." U abaalguda qofkii wanaag idin sameeya, noloshiina garab istaaga, farxadii murugiidan la qaybsada, gacan wanaagsan idiin taaga. Waxaad u abaalguda intaad u abaalgudi kartaa. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalgudaan, u duceeya. Ducadaa xad ma laha, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, hadduu dhow yahay iyo hadduu dheer yahay, u abaalguda. Ducadaasaa wax walba deeqaysa ilaa aad u malaysaan, intaa u badisaan ducada ilaa aad u malaysaan inaad u abaalgudeen. Allahu akbar. Saasaa la doonayaa. Qofkaan dadka u abaalgudin, Ilaahayna uma abaalgudaayo. Qofkaan dadka ku mahadinin, Ilaahay kuma mahad celin. Waa inaan isu mahad celinaa. Qofkii gacan kuu taaga, ku fariisiya, biyo ku siiya, waa inaad shukran dhahdaa, waad mahadsan tahay, ajir baad helaysaa. Markaa iyada kalimatu tayiba maxaa la yidhi? Sadaqa, waa sadaqa. Markuu u yimid ninkii caraabigaha, rasuulka saas uu ku yidhi: "Hal shay ii sheeg aan jannada ku galo." Waa hal shay. Waxaa la yidhi: "Hadalkaaga hagaaji." Ficil ma aha, hadalka aad ku hadlaysid hagaaji, jannaad gelaysaa. Allahu akbar. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnan." Dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Allahu akbar. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Meeshan shar ha u malaynina, khayr bay wallaahi idin tahay. Mu'minka shar ma yaqaano, mu'minka balaayo iyo hoog, depression, murug, quus ma yaqaano. Waxaan la yaabay buu leeyahay dadka hadda soo galay aan ugu celiye, rasuulkaa dhahay sal slam, waxaan la yaabay xaalka qofka mu'minka ah. Haa, xaalkiisa oo dhan shar iyo khayr wixii soo mara, dhib iyo maaragtaaye wanaag, waa uu wanaago, khayr bay u tahay. Wax walboo soo maray xaalkiisa oo dhan waa khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Haddii wanaag soo maro wuu ku shukriyaa, khayr buu Ilaahay uga yeelaa. Haddii xumaan iyo dhib iyo wax nafsaddu nacab tahay soo maro, wuu ku sabraa, Ilaahay khayr buu uga dhigaa. Allahu akbar. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, arrinkiina wax walboo idin soo mara, afkiina waxaad bartaan lacalahu khayr, alxamdu lilah, kelmaddaas bara. Maxaa yeelay eeg, nin boqor ah ayaa waxaa la socday nin. Boqorku waa iska muslin caadiya, mu'min dhaba ma ahayn, laakiin wasiir ila taliye mu'mina ayuu lahaa. Wax walboo ku dhaca boqorka, ninkana u yimaado wuxuu yidhaahdaa: "Lacalahu khayr." Khayr inay kuu taha laga yaaba. Cunug baa ka dhimanaya, lacalahu khayr. Sibuu noqonaya, lacalahu khayr. Wuu dhibsaday boqorkii. War maxaa khayra? Gabar baa iga dhintay, wiil baa iga dhintay, xoolo la'aan baa dhacday, col baa kana, khayr baad sheegaysaa. War niyow adiga. Maalinba ugaadh baa la aaday. Sida loo socday boqorkiiba intuu kufo meel sheeba intuu ku dhaca god buu galayaa, far baa ka jabaysa. Ninkii oo xanuunsan waa lagu ordaayaa, waxaa ugu horraynaya wasiirkii la taliyiisa. Godkii isagoo ku jiruu la hadlayaa, uu leeyahay: "Lacalahu khayr," uu leeyahay. Godkaad ku dhacday waa inuu khayr ku yahaa laga yaaba. Ninka mu'minkaa yaqaana ogow xaalkaas, been ma aha. Markaasuu naxay, war god baad ku dhacday,
Wuu haddana khayr baa uu ku leeyahay. Fartii buu oo dhiigay soo jab, fartii buu tus, war far baa i jaban. Wuxuu yidhi lacalahu khayr. Wuu la yaabay, waa la soo bixiyey ninkii, dhakhtar baa loo yeray. Waxaa ugu daray dhakhtarkii markuu yidhi farta waa la goynayaa, wuu isku naxay boqorka. La talihiisii buu u jeestay, ma maqlaysaa? Dhakhtarku wuxuu leeyahay lacalahu khayr, farta in la gooyo khayra ku jiro. Xanaaq meesha ugu dambeeyey wuxuu yidhi kan inkaar qabaha xumidaydu doonayaay, xira xabiskaa la geeyo. Waa nin xorriyaddiisii laga qaaday sidiinoo kale, waa nin awlaaddiisii laga kaxeeyey sidiinoo kale, waa nin shaqadiisii laga joojiyey sida idinkaba shaqooyinkiina aad qabanayseen laidinkaga joojiyey, soo ma? Waa nin la jeebadeeyey, gacmihiina imika furan ninkii, laakiin mu'min buu ahaa. Inaad noqotaanaan rabaa sidaas oo kale. Intuu tusay markii la xiray waa wuxuu yidhi boqorow, lacalahu khayr, xabiskaygaan aad ii xirtay inuu khayr ii yaha laga yaabo. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Wuu faraxsan yahay. Kadib markii la xiray wuxuu yidhi war khayr ha kuu noqotay, ord xabiskaaga gal. Ninkii waa ka tegey, waa la gooyey fartii. Bil dhowr bilood kadib fartii oo raysatay ugaadhi buu haddana aaday. Laakiin maanta wasiirkii fiicnaa lama socdo, dad kalaa raacay. Siduu u socday ayaa wuxuu galay xad kale ayuu galay. Xadkii markuu galay qolaa qabsatay, dagaallo yaraa dhacay, askartii way carareen, isagii baa la qabsaday. Yaa qabsanaya? Qolaa qabsatay sanamyo caabuda, ilaahooday u raadinayaan maxay? Qurbaan ay u gowracaan. Yacni sanad sanad walba qof nool inta
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.